Mid ka mid ah beelaha ku dhaqan buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo ayaa waxay deegaanka Xamaas ku soo gebagabeeyeen shirweyne muddo uga soconayay halkaasi. Munaasabadii xidhitaanka shirkan oo ay ka qayb galeen warasaabka gobolka Sanaag, maayarka Ceerigaabo, madaxda ciidamada iyo laamaha kale ee dowladda, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo, madax dhaqameedyada beelaha qaarkood, culimaadudiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo marti sharaf kale oo badanba, ayaa waxaa Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ah boqorka beesha shirkan qabsatay madashaasi kaga dhawaaqay inay guud ahaan beelaha Muuse Ismaaciil ugu baaqayaan shir ay aayahooda kaga tashanayaan, shirkaasoo gogashiisana beesha boqorkani dhigayaan isla deegaankan Xamaas. Isagoo arrintaa ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaa kale oo beeshu go'aan ku gaadhay oo aanu ka codsanaynaa oo codsiya oo isla gaadhay inay gogol u fadhisay, gogol ay kaga tashanayso aayaheeda beesha Muuse Ismaaciil. Gogoshiina aanu Xamaas dhignay oo aanu ugu baaqanisay aayaheeda uga tashato. Waxaanu ka codsanaynaa madax dhaqameedka, cuqaasha inay naga aqbalaan codsigaa, nagana ajiibaan. Marka la isla qaato oo nala ka aqbalo ayaa muddada la ilaabin doonaa si wada jira. Kadib insha Allah waxaan rajaynaynaa in Habar Yoonis bari markaa looga gudbo, laakiin hadda gobashaan dhugdhignayna waa taa. Waxaanu ku wargelinaynaa walaalahayo inay nala qaataan oo naga aqbalaan. Kolley dee halkan waa meel dhufaysa, ilin baan guddoomiya laga galaa, ilinna waa laga baxaa. Ateenaa male shirka laftigiisa aanu u qaban oo ku baaqnay, khayr baanu la moodnay ee dhufayskan ba horta ku shira wax isku weydiiyaan. Qiyaamo waxaa noqday moobeel lagula daba joogo.
Boqor Faysal Cismaan Faarax oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Habar Yunis Bari oo xidhitaanka shirkan ka qayb galay ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay soo dhoweynayaan oo aqbaleen shirka uu ku baaqay Boqor Maxamed Nuux Aadan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana Boqor Faysal Cismaan Faarax wuxuu yidhi:
Ilaahay mahadii, waxaa maanta inaynu joogno goob aad u qurux badan oo lagaga dhawaaqayo in lagu dhaqmo kitaabkii Ilaahay. Qofka joogaana waa guulaystay, ka ku dhaqmaana waa guulaystay, ka qaataana waa guulaystay. Waana idinla qaadanay, waana idinku mahadinaynaa. Waxaan kaloo soo dhawaynayaa beeshu inay dhammaan dadka kale nabadgelyo ugu dhawaaqday, dhexdeedana nabadgelyo ka qaadatay, mashruucii geeda geeda ku cunkaana soo afjartay, cashimadii ina daashatayna iyana ka waantowday, dadkana uga yeedhay. Taana beesha waan uga mahad celinaya. Waxaan soo dhawaynayaa baaqa boqorka oo halkan kaga dhawaaqay iga horreeyey, anigoo ku hadlaya madax dhaqameedka Muuse Ismaaciil iga maqan, hadday tahay Garweyn iyo hadday tahay reer Cawlba, waa qaadanay shirka Muuse Ismaaciil iyo gogashaa dhigtay, waana guddoon. Reer Xamaasna waxaan leeyahay, Muuse Ismaaciil haddaa u yeedheen, intii idinku ay iskula wareegaysa wax ka weyn baa laydinka fadhiya. Diyaargarow badan u diyaargarooba.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo,